Bariga Dhexe ayaa maraysa in heer la iskugu badheedho, la yska dhaco, islamarkaasina laga dhuunto dalabaadka hogaamiyaha dalka Turkiga ee mandaqada Bariga Dhexe qaybo ka mid ah wadamada Carbeed ee halkaasi ku yaala. Saaxiibayaal, sida aad toddobaadkii dhoweyd la socoteen, ninkii Erdogan ahaa waxa uu doonayay inuu booqasho ku tago dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu kula kulmo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaid. Laakiin waxyaabaha dabcan la yaabka leh ee dhacay intii lagu guda jiray diyaarinta xafladda soo dhoweynta Erdogan ee uu ku tegayo gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah in madaxda Imaaraadka Carabta iyo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u diideen booqashada Erdogan, kuna marmarsoodeen in hogaankooda uu xanuunsanayo, uu dhakhtar yaalo. Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta dhacdo la yaab leh oo dhanka siyaasadda si weyn loo falanqeeyey ayaa ka dhacday gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Zaayidna waxa uu hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan u muujiyey heerka uu ka taagan yahay in aanu ahayn qof mas-uul ah oo lala kulmi karo wakhtigan, muhiimna aanu ahayn danaha dalka Imaaraadka Carabta. Waan dul istaagi doonaa warbixinta, sidoo kalena waxaan bannaanka soo dhigi doonaa xidhiirka sii xumaanaya u dhexeeya dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga iyo xulufaysiga mandaqada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka socda iyo xubnaha sarsare ee maanta uu sida rasmiga ah u qaabilay hogaanka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Soo dhawaada, halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee wacaalka warbixinaha iyo dhammaan dhacdooyinka cariga Soomaalida iyo sidoo kale kuwa guudba halkan ka daalacda. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaid, uu Erdogan ku dhahdo: "Niyow, xilligan jaanis igama banaana ee kuma qaabili kara, iga qalee"? Siyaasadda marka la joogo waxaa loo yaqaanaa a political priority ama political priority, oo macnaheedu yahay mudnaansiinta qofka adiga muhiimka ku ah. Siyaasaddu markasta madaxda caalamku waxay leeyihiin cid si rasmi ah ay u arkaan in ay garabkooda iyo xaliifkooda yihiin iyo dad iska caadi ah oo normal ah, kuwaasna inta badan gadaal ayaa la mariyaa. Haddaba maxay ka dhigantahay in madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku yidhaahdo Erdogan "Waan xanuunsanayaa", halka uu qaabilay senataro? Haddaba senataro ma ahan mas-uuliyiin saro, waa senataro Maraykan ah ayuu qaabilay oo uu ka hormariyey dabcan Erdogan oo ah hogaamiyihii dalka Turkiga. Taasina waxay muujinaysaa qiimaha iyo mudnaanta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu siinayo dabcan dalalkaasi isagoo ku xeeran ee dhanka siyaasadda, iyo in dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay hadda dareensan tahay dhaqdhaqaaqyada uu Turkigu ka wado gobolka Geeska Afrika ee kasoo horjeeda dhammaan danaheeda. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan markii uu diiday ama uu dib u dhigayba kulan uu la yeelan lahaa hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, balse isla waqtigaasi qaabilay Lindsey Graham oo ah Senator Graham, senator Yuhuudi ah oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ku jira, waxay muujinaysaa dabcan dhowr waxyaabood oo cajiib ah, islamarkaasna laga baran karo caalamku sida uu u macaamilo, sidoo kalena aan gebi ahaanba ahayn qaab dabcan siyaasadda adduunka mar kasta ku dhisan in qof kasta uu dantiisa ka hormariya wax walba. Haddaba in ay Washington ama dalka Maraykanka uu ka mudan yahay Ankara xilligan, dalka Turkigu awood gobol weeye, laakiin awood caalami maaha. Maraykanku waa dal caalami ah, awood ahaanna si weyn ay dabcan dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo dhan ugu baratamaan in ay dhankooda soo marayaan, islamarkaasina ay jaal ka dhigaan. In UA ay rabto in ay muujiso cidda ay hadda siyaasad ahaan ku tiirsan tahay. Cidda ay siyaasad ahaan ku tiirsan tahay way iska caddahay oo dabcanba waa dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale xulufadeeda Israel. Dalka Imaaraadka Carabtuna waa dalkii ugu badnaa ee mandaqada Carbeed keenay barnaamijka loo yaqaano tadbiica ama sidoo kale normalismka, ee ah in la caadiyey xiriirka gumaystaha Israel. Sidoo kalena waxaaba dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo sirdoonka Qatarba ay ku eedeeyeen inuu lafdhabar u ahaa.
Heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale gumaystaha Israel. Haddaba tani waxay fariin diblomaasiyadeed oo ka xoog badan hadal toos ah ay u tahay dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobolka. Haddaba waxyaabihii uu sheegtay ee uu ku cudurdaartay hogaamiyaha dalkaasi Isku taga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ahaa in uu xanuunsan yahay. Siyaasadda marka la joogo, cududaar diblomaasiyadeed ayay noqotaa, looma adeegto caafimaad ahaan, waa luuqa diblomaasiyadeed, macnaheeduna yahay marka waxba igama banaana, iga qalee, mar kale ayaan ku qaabili doonaa, ma doonayo kulankaaga hadda ayay la macnatay. Sidoo kale wakhtigan kuma habboona inaan kula kulmo. Xiisadda ama khilaafka oo hoose oo jira, tan way iska caddahay, khilaaf hoosaa jira, labada dal iskuma san banaana. Erdoganna waxa uu dhammaan kasoo horjeedaa danaha gobolka ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo cidda ay wadayga siyaasadeed leeyihiin oo ah gumaystaha Israa'iil. Haddaba waa diidmo idaabaysan, waa diidmo idaabaysan oo ku turjumaysa in hadalka suugaanta la baro ama afka suugaanta la baro, dabcan fariin noocaasna loo diro hogaamiyaha dalka Turkiga. UA waxa ay Turkiga u diraysaa fariin ah saameynteeda xilligan nagama mudnaan lahayn, waxaa dooranaynaa in aan la safarno Maraykanka harka ay timaado Khaliijka, Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrika. Doorka Turkiga ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Badda Cas waa mid aan la hubin xilligan, ayay dabcan warbaahinta Reuters qoraysaa. Isla markaasina waxay muujinaysaa inay jiraan isfaham dhex maraya dalalka Maraykanka iyo Israel, kuwaasi hadda la rabo in isbahaysiga cusub ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka abuurmay ee dhanka wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar iyo Pakistan hoos loo dhigo, maadaama maanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel ee hore uu isagu si rasmi ah u sheegay in uu jiro isbahaysi culus oo cabsidiisa wata oo wadamadaasi adag dhex maraya, kuwaasi ay rabaan in ay saameyntooda gobolka kor ugu qaadaan. Markan MP sad uu qaabilay senatarka Maraykanka xilli Erdogan loo diiday tegitaankiisa UA, waxay leedahay annagu haddaan nahay xulafadeeda aan ka tirsan karnaa Lindsey Graham ama sidoo kale senataro caadi ah, wakiilo ka tirsan xudunta go-aanka amniga ee Maraykanka. UA waxay muujisay inay rabitaankeeda iyo sidoo kale arrimaha gobolka lagu wajaho iyadoo Maraykanka garab taagan yahay, halka Turkigu uu kala tartami lahayd si furan. Imaaraadka Carabtu markan waxaa fursad ka raadinayaa dalka lagu magacaabo Maraykanka, isagoo garab daar iyo sidoo kale garab siyaasadeed weydiisanaya si meesha looga saaro dabcan awoodda uu isbidayo dalka Turkigu. Dalka Turkigu isagu wuxuu rabaa inuu gobol ka sameysto xulufo dheeraad ah oo uu rabo in dhammaan danihiisa ay u adeegaan, laakiinse dalkan Imaaraadka Carabtu waana dal dhaqaale ahaan dhisan, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf hoose ayaa jiray oo ku aadan arrimaha Suudaan, Soomaaliya, Yemen iyo sidoo kale dalalka Muslimiinta ah ee dabcan dalka Imaaraadka Carabtu uu ka wado fargelinta tooska ah. Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii waad horta hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careeda geyga Soomaalida gaan ka gaan.